Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay joojin doonaan gebi ahaanba qaadkii uga iman jiray dalka Kenya. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay joojin doonaan qaadka ka yimaada dalka Kenya si ay ula saftaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyo dalka Kenya. Waxa ay ganacsatadani sheegtay in sababta ay u joojiyeen qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya ay tahay khilaafka cusub ee soo kala dhex galay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, iyo hadallo shalay ka soo baxay ganacsatada dalka Kenya oo ay tani jawaab u noqon doonto. Shalay ayaa afhayeen u hadlay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya waxa uu ku hanjabay inay joojin doonaan qaadka ay u iibgeeyaan dalka Soomaaliya haddii aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Jibaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.